Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، Labadii khudbee hore waxaan kaga soo hadalay waxaa inugu socda muslimiinta guud ahaan ku socda, gaar ahaanna innaga inugu socda, oo ah gaalaysiinta iyo ololaha aan qarsoonayn ee ummaddan diinta looga saarayo, caqiidadeedana lagu luminayo. Waxaan ka soo hadalnay dadka islaamka ka tegay oo ama kirishhtaamoobay ama diimo kala qaatay, in ayna xujo iyo daliil ay ku qanceen ayna ku qaadanin, laakiin hunguri iyo waxoogaa nolol adduunye ah ay dhaafsadeen. Kelimadan waxaan kaga hadlaynaa yaa mas-uulka ah, yaa maalinta qiyaamada loo soo istaajin doonaa, yaa waajibkani saaran yahay. Jawaabteedu wax weeye diinta in la ilaaliyo oo ummadda diinteeda la xifdiyo, waajibkaasi ummaddoo dhan buu horta saaran yahay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rag iyo dumarba waajibkooda weeye, sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah. Mu'miniintiyow, cid gooniya lama magacaabo, mu'minow dhegta taag, dhegayso farriinta, maqal, rag iyo dumar, madax iyo shacab, cid walba, oday iyo dhallinyaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hee, maxaana laga rabaa? Kunuu ansaar Allah, kuwa diinta Ilaahay u hiiliya noqda, diinta ilaaliya, naftiinna ku ilaaliya, caqligiinna ku ilaaliya, qalinkiinna ku ilaaliya, xooggiinna ku ilaaliya, xoolihiinna ku ilaaliya, awooddiinna ku ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaaba waa dad isjecel oo diintaa walaalaysay oo isxiga. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan, towxiidkay faraan, cibaadaday faraan, akhlaaqda wanaagsan bay ka shaqeeyaan, xumaantana way reebaan. Shirkiga iyo gaalnimada u weyn xumaanta, akhlaaq xumaday reebaan, diin xumaday reebaan, way ka hor tagaan, way la dagaalamaan. Mas-uuliyadda yaa iska leh? Almu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka baa mas-uuliyadda iyo xilkaasi saaran yahay. Marka waa mas-uuliyad ummadeed. Marka koobaad, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Waa mas-uuliyad ummadda Nebi Maxamed Ilaahay saaray. Mas-uuliyaddaasi markay si guud inoo saaran tahay bay haddana si gaara waxay u sii fuuli doontaa saddex kooxood, saddex qayboodoo bulshada ka mida. Qaybta koowaadii waa madaxda iyo mas-uuliyiinta xilka haya ee dowladnimada haya ee muslimiinta kursigooda ku fadhiya. Mas-uuliyadda koowaad igay ku dhacaysaa. Kursigan aad ku fadhideed madaxweynaha tahay ama aad wasiirka ka tahay ama ra'iisul wasaaraha aad ka tahay ama aad ciidanka ka tahay ama aad sirdoonka ka tahay, kursigan waxaa loogu talagalay in diinta lagu ilaaliyo. Marka koobaad in diinta lagu ilaaliyo. Allah baa saa inoo sheego, qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Kuwa Alla u hiiliya, Alla wuxuu ku dhaartay inuu u hiilinayo. Waa kuwee?
Aladiina in makkannaahum fi lardi, waa kuwa markaan dhulka u gacangelinno, awood aan siinno, dowladnimo aan siinno, hee, aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa, salaadda ooga, sakadana bixiya, wanaaggana fara, xumaantana reeba. Waa saas. Xilkan waxaa loogu talagalay inaad ummadda wanaaggeeda iyo diinteeda farto, xumaanta iyo shirkigeed diinla'aantana la dagaalanto. Waa mas-uuliyad madaxweyne, waa mas-uuliyad inta ka hoosaysa, waa mas-uuliyad dowladeed wey. Aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani ilmunkar. Istikhlaafkan iyo awooddan Ilaahay kuu dhiibay waajibkeeda wey. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Maxaa laga rabaa? Xil baa loo dhiibay, ammaan baa la siiyey, diintoodii baa la makaniyey, dalkoodii baa loo gacangeliyey. Waajibka saaran muxuu yahay? Xaalkoodu see yahay? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bii shaya. Ani keligay inay caabudaan, Allah baa dhahay, cid kalena ayna cibaadada ila wadaajinin. Diin kale maya, cid kaloo la caabudo maya, shirki maya, akhlaaq xuma maya, diintoo la dayaco maya. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a waa kuwii dhulka loo dhiibay, xilka loo dhiibay, ummadda la makaniyey waaye, mas-uuliyaddoodii waaye. Mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaamada mas-uulka muslimiinta u sarreeya markuu soo istaago oo Ilaahay hortiisa loo soo istaajiyo, intaan nabadgelyo la weydiinin oo nolol la weydiinin oo wax kale la warsanin, waxa ugu horreeya amaam Allah la weydiin doonaa waxa weeye: diintii ummaddan maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Kirishtaamaynta ku socotay maxaad ka qabatay? Diinla'aanta ku socotay maxaad ka qabatay? Akhlaaq xumada ku socotay maxaad ka qabatay? Ummaddan diinteedii seed u qabatay? Waajibkaasi seed u gudatay? Haata nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Waa la weydiinayaa raciyadan, waa wax loo diray, waa wuxuu raacayey, waa wixii loo xil saaray. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdaan ee cilmiga siyaasadda sharcigaa ku takhasusay, sida alimaam Aljuwayni, Abu Yacla,